Berigiina Cigaal aad baa isu hayseen oo xitaa ina Cigaal maxay ahayd arrimihii aad isku khilaafteen madaxweynihii, Alla naxariista, ina Cigaal?
Horta in Cigaal ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, waxaanu isku barannay Havoyoco markaanu ahayn ayaa shirkii Boorama ayaanu ka hadalno, waraaqa badan aan ku qaybinay. Dabeedna Havoyoco shirkii Boorama markii la joogay ayuu caloosha gashay. Dabadeedna markuu Hargeysa, annagu markaa waxaanu ahayn ururka Havoyoco la yidhahdo, sharciga xeer baanu lahayn. Xeerkayga waxaa ku qoray qofku inuu qabyaalad isagoo magaca urur ku huwan inuu qabyaaladna kuma hadli karo, siyaasadna kama hadli karo. Urur samafalaanu ahayn. Dabeedna in Cigaal waxaanu nidhi qofkii halkaa ka soo baxo, ninkii halkaa ka soo baxo ee lagu doorto aan soo dhaweyno, ninkuu raba ha noqdee. Dabeedna warqad baan sii qoray, waxaanu sii bannaynay meeshii maxay ahayday madaxweynaha magaciisa waanu bannaynay. Dabeedna in Cigaal markuu in Cigaal baa la doortay la yidhi ayaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku qoray. Haddaba wax kale way sii qorayin warqadda.
Maxamed oo aan madaxweyne raacsanayn.
Oon madaxweyne raacsanayn. Dabeedna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan ku qoray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan banaynay. Dabeedna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan warqadii baan madaxtooyada ugu geynay markii oo waxaanu sii istaagnay dadka soo dhaweynaya, waxaanu sii istaagnay meesha makhaayadda inanta la yidhaha. Marka in Cigaal maalinta dadkii madax soo dabagalay ee khayrayda la tegay ee madaxtooyada la galay ayaanu ahayn. 21-kii bisha markii la marayay isla July, June 31-deedii buu Hargeysa yimid, May 31-deedii buu Hargeysa yimid in Cigaal. June 21-keedii markaad warqad noo soo qoru yidhi ii kaalaya, halkaas isku barateen Hafayo keen Cigaal si aad u noo soo dhaweeyey. Marka isbarashadii aanu isbarannay ee aanu isdhex gallay ayaan anigu saluug Saluug baa iga soo baxay siyaasiga.
Aad ka muujisay.
Eeg, nin firfircoon oo cilmiga bulshada bartay oo Somalilandnimada jeceloo, wixii aslamnimada markaa aad u jecelo, dalkii aad u jecelo iyaan anigu ahaa markaa, oo ururkiisa aad u jecelo. Isna wuxuu ahaa nin lagu yidhi qoladani waa qoladii xilligii tuur xisbiya ururadii samaysmo tuur bay malaha ku yar xidhan yihiin. Marka hoosta annaga wuu na soo dhaweysay, laakiin hoosta inuu nagala dagaalamo ayuu siyaasiyan
uu dab kaga shidayo jirta
may go'aan u ahayd. Dabeedna waxyaalo nagula hadlay, waxyaalo badan waan ka diidnay, waxyaalo badanna waan ka aqbalnay. Dabeedna isa saluuga aan isa saluugnay ayaa anigu aan ku fogaaday, waan fogaaday, waan fogaaday, waan fogaaday. Markii dambe dee inaan u bareero oo aan idhaahdo waxaan arkay, waxaa ii soo baxday in Cigaal inuu yahay nin aad u ballaaran, ballaadhnidiisana uga faa'iidaysanay dan uu siyaasi isagu leeyahay, dan ummad, danta ummaddii, danta ummadeed aanay aad ugu weyneyn.
Ee tagaarka.
Tagaarka aad ugu weyntay oo si siyaasi wax u diyaarsanaya isagu si gaara. Xilligaan in si siyaasi wax gaar loo diyaarsado uma loo baahnayn. Waxaa loo baahnaa sidii Mahatma Gandhi iyo Nelson Mandela iyo in asaas la dhigo. Lacagtii wuu sameeyey, ciidamadii wuu xareeyey, xoogaa dastuur iyo wax wuu sameeyey, laakiin wixii wuxuu doonay isku wada dultalo. Anna wixii way wada muuqanayeen. Waxaa la isku qabsaday ugu horreysay waxaa ka mid ahaa guurtida ha la baabiyo, lama baabi'inayo. Ila guurtida may doonayn nimanka siyaasiyiinta gebigooda, macasiraayaas ma doonayn marka. War guurtida waa asaaskii Somaliland, ayaan la baabi'in.
Ha joogaan.
Ha joogaan, aqal guurtida in la baabi'iyo ku talagalay.
Oo waa barta ha loo noqdo han
Marjic ha noo noqoto. Waxaa kaloo ka mid ahaa yani sidii wax loo dhisayey ayaa waxay u ekayd tusaale ahaan markii dambe ee uu dagaalkii sokeeyey habarhabarta ee uu la heshiiyey, maxay ahayd nimankii la baxay Marya Aloolka. Marya Alool waxaa la kala odhan jiray Maleeshiya.
Malaysia.
Qoladii Maleeshiya markuu la heshiiyey ayuu wuxuu is yidhi maanta gacantaad ku wada haysaaye, aduu siyaasadaad leedahay jeexo. Siyaasaddaanoo siyaasad muuqanaysa ahayd. Tuur Cabdishidin aniga iyo Boobi iyo Maxamed Bidni la odhan jiray rag baa isu dhignay. Siyaasadda waxay inuu Soomaali weyn halkan ku shiriyo, uu Soomaali weyn 500 baa Hargeysa ku casuumayaa. Arrintii Somaliland dhismaheedii ahayd qabyatirka eeg, waxaa la yidhi ha noqoto 1997-dii ilaa 2001-da xilliga kala guurka loo bixiyey, in xilliga kala guurka la dhammaystiro shuruucda dalka, xeerka shuruucda dalka iyo xeerarka la dhammaystiri lahaa ayuu wuxuu u dhaqaaqay heshiisiin Soomaali weyn. Hargeysa kusoo qulquleen maxay ahayd siyaasiyiinta Soomaaliya aad ugu soo qulquleen, Maxamed Abshiro, hebel, mid walba Hargeysa waan ku kulannay. Aniga nin firfircoon baa, nin walba aan kulmi jiray, nin walba waxay Cigaal ku wada hadleen buu ii sheegi jiray. Fogaanshaa marka dabeedna in Cigaal culays baan saaray, markaa culays weerar aan kala go' lahayn. Dabeedna Cigaal waa kiis casilay ee odhan jiray talada dalka haddaan liigu aaminin War iscasilaya.
Masasilaya.
Waa kii dabeedna labada golo maya odhan jireen inaad garaysa mooyaane. 98-ka horraantiisii, 99-kiina waxaaba loo dhaqaaqay shirkii Carta. Shirkii Carta u qalab qaaday.
Oo waa ka Cabdiqaasin iyo
Waa kiiba shirka Carta abaabulkeedu galay dee. Waan la soconnaa, waan arkaynaa dadka wax qoray, dad kale way kala duwan yihiin. Waanu fadhnaa oo wuxuu tallaabadu qaadaba waanu ku dhufanaa. Buuq baa ka soo noqday marka. Anigu waa la xidhay marka shirka Carta markii uu qabsoomayey, jeelkan kusii jiray. Waayo maalintuu shirka Carta furmayey ayaan warqad qoray. Warqaddaa waxaa la odhan jiray dhuumashada dhabar ku muuqday xukuumadda in Cigaal waa dhib iyo hadimo.
Ee shirka Carta uu fadhisaya ujeeda waa 20kii April 2000 ayuu shirka Carta furmay. Markii Cigaal waxyaalaan isaga hor nimid, arrin qadiyadaas guudun bay ahayd, laakiin aniga shakhsiyan wuu jeclaa. Wuxuu doonayay inuu Hafiyo konti igala dhex baxo oo xil ii dhiibo ayuu ana doonayay. Anna waan ka gocansayd arrinta. Haa, anigu laalushay, anna gacanta waan ku gocansayd arrintaa. Marka saasay haysashada iyadu.
Kaasuu khilaafkiin iyo
Khilaaf xoog leh. Eeg, ninkii himiladiisii baan ka hor nimid.
Berigaas sideed arkaysay madaxweynaha markaa Somaliland ee Cigaal, berigaas sideed arkaysay?
Waxaan u arkayay nin ballaaran oo aad dadka uga horeeya.
Laakiin markaas barateen sideed?
May, horta waxaan ku sheegay xagga maskaxda, nin ballaaran oo wax aad u kala garanayo, laakiin hadduu ballaarkiisaasi aanan in yaroo dantiisa ku jirin, wax badan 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 inuu qaban karaan u arkayay. Laakiin markiiba waxaa iga soo dhex muuqatay dantii siyaasiga ahayd, dan siyaasi ah, dantii siyaasiga ahayd isagu lahaa inuu ka hormarinayo danta Somaliland ayaa ii soo muuqatay. Laakiin nin ballaaran buu ahaa oo aad wax u kala garanayo.
Dastuurkii berigaa la sameeyey maxaad sideed u arkaysaa? Ma qabiyaa? Maxaad sideeda waa laga bedeli karaa? Waayo meelo badan baa maaragtay.
Dastuurka Somaliland baan kuu sheegaya. Anu dastuurka Somaliland meeshu ka soo farcamaan ogahay. Axdi qarameedkii shirkii Boorama ka soo farcamay. Haddaad isagii axdi qarameedka isku eegto, axdi qarameedkiiba aad uga faahfaahsanoo awooduhu aad u qaybsay. Eeg, horta dastuur waxaa laga eegaa awooduhu ma nin bay ku urursan yihiin mise waa transparent, check and balance-gii nidaamka dawliga ahaa inuu isdhamay, inuu isbalance garaynayo. Waxaa la yidhaha inuu isdheelitirayo oo waaxdii fulinta iyo waaxdii baarlamaanka iyo waaxdii garsoorka isdheelitirayaan baa laga eegaa. Dastuurkii axdi qarameedkii ayaa waaxda baarlamaanku awood badnayd. Axdi qarameedkii waaxda awood baarlamaanka awood badnayd.
Oo sharci dejintii.
Sharci dejintii. Markiiba dastuurka loo gudbayey, waxyaalihii guurtida laga dhimay bay ku jirtaa. Ee guurtida awoodaheedii toddoba qodob baa ugu qoran shirka axdi qarameedka. Iminkana afar saddex qodob baa u qoran: nabadgelyada iyo diinta, dhaqanka oo keliya u qoran. Marka waaga nabadgelyada, diinta iyo dhaqanka u qoran saddexdaas inay ilaaliyaan. Laakiin waaga hore maxaa u qoraa? Wadanka maxay ahayd hadduu khalkhal galin iyagu talada la wareeg badbaadiyaan. Waxaas wax dawladda hadday waxaas u qoraa, waxyaalo badan baa u qoraa khilaafaadka siyaasiga ayagu waxay imika waa la yareeyey. Marka waxaan is leeyahay check and balance-gii Ayaa yar lumay oo xagga madaxweynaha awoodii lagu tuulay tuulay tuulay.
ayaa lumay.
Dabeedna nidaam kelitalisa oo oo mudutuul inoogu dhex jiro dimuqraadiya ayaa meesha ku dhex jiro.
meesha ka soo baxaya ayaa meesha ka soo
Eeg, nidaam kelitalisa oo mudutuul dimuqraadiya lagu hoos qarinayo. Marka Siilaanyo waa kii odhan jiray dastuurka waxbaan ka bedeli, oo si qaabka loo dhisayo hay'adaha garsoorka in la madax banneeya la doonaya, qaabka loo dhisayo banka iyo hay'adaha madax bannaan dawliga in la madax banneeya la doonaya. Wixii oo dhan madaxweynuhu isagaa wuxuu ka dhigay wax isaga gacantiisa ku jiro. Haddii maanta wax walba madaxweynaha laga sugan la yidhaahdo, eeg, waxaa la yidhahdaa innaga dastuurkeenna astaanta midnimada ummadda waa madaxweynaha, madaxa hogaaminta dowladduna waa isaga, madaxa fulintuna waa isaga. Saddex arrimood. Astaanta midnimada muwaadiniinta Somaliland baa la yidhahdaa. Hadday astaanta midnimada muwaadiniinta Somaliland ay isaga tahay oo isagii la caayo oo isagii meesha ka baxo, muwaadiniintii ba kala tegaya maanay ahayn, qarannimadu way burburaysaa wey. Waxaa la isku yar tolay madaxweynaha kursigiisii iyo qarannimadii. Halkaa in la kala qaado wey, sida Yurub ay tahay oo kale de. Waxa weeye in astaanta midnimada ummaddu ay noqdo guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha guurtida de. Astaanta midnimada ummaddu inay ahaato cidaan fulinta gacanta ku hayn. Cidda fulinta gacanta ku haysa way ceeboobaysaa, waaba la dili karaa.
Waa boqor iyo ra'iisul wasaare.
Boqor iyo Ma dhacdo.
Boqortooyadu weliba ma dhacdo. Iyadaa haysa. Oo ra'iisul wasaare marka la soo doortaa ama golaha Iyagay u tagaan.
Marka, check and balance. Ha, iscasil, waad khaldantee.
Iyagay u tagaan.
Ayay ku odhanayaan.
Iyagay iska soo oo ka soo noqon.
Soo kaadaysid.
Kuwana isbedelaan, laakiin kuwana isma bedelaan.
Innagu marka waxaan doonaynay nidaamkaas u soconay markii dhasanata la ahaa iyo markii shirki Boorama la joogay.
Waa la bedelay.
In Cigaal baa bedelin, xariif buu ahaa, wax dastuur garanaya isagaa inagu jira. Waxaan la yaabay waagay mucaaradka ahayn, gurigana Cali baa fadhiisan jiray 99kii, 98kii, 2000kii iyo saraakiishii SNM. Waa kii dib u habaynta SNM la sameeyey. Nimankii SNM meesha isugu yimid, kuwan imika xisbiyadda shafurtay ka mid yihiin Siiraanyo iyo dastuurkan iyo waxan mabay doonayn, manay garanayn in dastuurkii wax laga bedelayay.
Mabay garanaynba.
Mabay garanaynba dastuurkii wax laga bedelayay. Markaasaan habeen maalin soo jeediyo ku yidhi, anigu guddoomiye markaa ururka dhalinyarada SNM taan noqday, xogeeye guud baan u noqday, waxbaan nin qabanqaabo badan baan ahaa.
Aad.
Dabeedna markaasaan ka soo jeedan, war dastuurkii baa wax laga bedelayaa 99kii ama 2000kii, aan wax ku darsano. War ma dastuurka in Cigaal baad noo sheegaysa? Dastuurka in Cigaal isku dultay kan dastuur dalka u noqon maayo. War maahe, waxaan uba dastuur inoo ahe, aynu wax ku darsanno oo taladeenna ku darsanno. Umay arkaynba inuu yahay wax muhiim ah oo dalka lagu maamuli doono. Marka wacyiga marka isagu laakiin muxuu garanayay? Qodob kastoo dastuuriya, qodob kastoo dastuuriya inuu maalin shaqayn doono garanayay. Qodob kastoo dastuuriya inuu maalin shaqayn doono garanayay. Wuu isku dhex tolay, hoostuu isaga dhex tolay, meel walba meelo luuqluuqa. 41 Firqadood ayaa awoodda madaxweynaha ka sheekeynay dastuurka Somaliland, 41 firqadood.
Calow, su-aalaan ku weydiiyo.
Haya.
Nin aad firfircoon baad ahay ilaa iyo muddada. Weli xil dowladeed maad qaban, maadaan doonan mise maxaa, sidee wax u jiraan?
Alla may.
Sidee wax u jiraan weli?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Inaad waxa weeyaan, eeg, markaad og tahay qofkan, markaad horta wax ogaan la'aantu colmooga horta lagu shaqeeyaa. Ninka dhalinyarada markuu yidhi colmoog yaho waxba ogeyn, intuu wixii dhex galo wuu dhex ordi karaa. Laakiin markaad heads of states barataan, raggii waddankan maamulayay ee SNMta ahaa ee meesha laga saaray ayaa halkan isku baranay guriga Nawcali oo aan dhex galay dee 97, 98, 99 ilaa 95 dee. Ina Cigaalkii baan aad isu baranay. Dabeedna wixii iyagii baan saluugay. Marka xil waa la iigu yeedhi jiray xil. Waxyaalaha uu markii dambe ugula celo waxaa ka mid ah, mar haddaanu xilna doonayn waan xidhoo jeelkaan ku haynayaa bay ka mid tahay. In Cigaal waxyaalo oran jiray, uu ku oran jiray odayaasha xaafadda iyada, mar hadduu xilna diiday, ila isagaa yidhi iigu yeedh dhowr jeer, aan xil baan u dhiibaya, mar hadduu xil doonaan adeer jeelkaan ku haynayaa buu oran jiray. Saddex goor buu xidhay. Waad garatay maaha? Marka yani waxa weeyaan waa anaa xilka waa lila soo doonan jiray, anaa diidi jiray. Marka ma imka xataa tan imika Siilaanyo way ila soo doonteen dhowr jeer, laakiin waxaan arkay.
Maxaad markaa qaban weyday?
Inaad ma de waxaan ogahay inaan isbeddel meeshii ka samayn karayn, wax xun inaan ka qayb qaato. Eeg, waxaa jira marmar baad is odhanaysaa inaad waxaa xun ka qayb qaadato, ad waxaa xun hadhow la magac noqoto, iyo iyada aad iska joogto banaanka, keebaad ku waxtar badan tahay ama ummadda ugu waxtar badan tahay ama Ilaahay badbaadadiisa dee, ilaan aakhira waa la dhimanoo shakhsi baa tahayoo berri waa lagu xisaabinay. Marka anu xisbina maan gelin, xilna waan diiday, xisbina waan diiday. Waxaan u diidayna waxay ahayd saluug aan ciddan hoggaanka markaa wado aan waxyaalo badan ku saluugana. Hadde.